Xildhibaanada maanta keenay mooshinkaasi ma ku raacsan tahay mise kuma raacsan?
Anugu kuma raacsanin. Waxaan raacsanay sharcigii hore ahaa qofkan labadiisa jaanis qaato, sharcigaana lagu socdo. Waar adoo komishankii iyo wixii doorasha ku hirgelad waddadeedii baan hayn, doorashaad ku celcelisa. Waxaan arkaa inaad doorasho doon ahayn dee aad hadal tiro doonayso.
Waa tahay daawadayaal, hadda garabkayga waxaa taagan xildhibaan Jamaal Aadan Deriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, ugu horreyn ku soo dhowow Bulsha TV. Saaka shirgudoonka golaha wakiilada 26 xildhibaan ayaa hor keenay mooshin ah inaan mas-uul waayey kalsoonida golaha wakiilada aan dub madaxweynuhu aan u soo celin. Hore way dhici jirtay intaan mooshinkan la keenin oo mas-uuliyiin kalsoonida waayey dub baa loogu soo celin jiray, saas haddana lagu dooran jiray. Adigu xildhibaanada maxaad
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mooshinada dee sharcigaa siiya xildhibaanadu xaq bay u leeyihin inay keenaan, laakiin anigu waxaan u arkaa ray ahaan inaanu sax ahayn, waayo waxaa jira imikaba qaab aan loo soo celin karin iyo qaab loo soo celin kara. Golaha wakiiladu waa 82 xildhibaan. Dee sidaa saxdaana 82 waa inay shaqeeyaan ee laga doonaya, maaha inay 40 shaqeeyaan. Markay sidaa tahay, 82-ka 55 hadday diidaan lama soo celin karo horta, ama ha noqdo sharci ama xubin gola la hor keenayba ha noqdee, ciddii ay 82 xildhibaan diidaan lama soo celin karo. Laakiin kalsoonida golaha qofkaasaa waayey baa la odhan karaa. Laakiin qofkani kalsoonidii barna wuu waayey, barna wuu helay, haldheeri buu ku helay, soo ma? Marka waxaa laga yaabaa intuu jaanis dambe dee qofkii helo oo qof maqan yimaado oo xildhibaan maalintaa hore aan joogin codeeyo oo xildhibaan fasax ku maqan fasaxii ka soo noqdo. Markaa sababta jaaniskan labaad loo siinaya waa sidaa. Midda kale, dee sharcigu ku qoran yahay mooshin waa la keeni karaa, laakiin dee weli dhaqangal maaha, dhaqangal maaha. Waxa weeye sharcigii horaa shaqaynaya, waa in sharcigii laga daba tagaa, waa in xeerkii dib loo bedelaa, waa in dastuurkii iyo wixii qaranka isa saameeyo dhan lagu noqdaa. Hawshaasna hawl badan bay runtii kolley qaadanaysa. Midda labaad, haddaad qof diidan tahay, macnaheedu waxaa dhaartan way khilaafsan tahay, ballantii aanu Ilaahay la gallada way khilaafsan tahay. Meesha waxaa la keenaa horta qof shuruudaha buuxiyey wey. Mudanihii qofkii shuruudaha buuxiyey ee lasoo magacaabay ee guddi hoosaadkiisu soo eegay ee golaha la keenay ee calafkiisa ka qaaday, jaanis labaad in la siiyaa waxaan is leeyahay mar walba waa shay daw ah. Xildhibaanada maanta golaha fadhiya, sharcigaa haddaynu walaalayaal qorno oonu saa ku socodsiino, berri yaa huba inaanay idinka xataa idinku dhacahayn, adigoo golaha ka maqan oo lagu magacaabay oo golaha kaa dambeeya lagu hor keenay. Ilaa ragga xildhibaan ahaayoo golaha shalay ka tegey ayaadna la hor keenay oo intana la hor keenay baa codkii ka dhinmay. Markaasaa haddana mar labaad la soo celiyey, markaasay codkii heleen, kalsoonida heleen.
Markaa adigu xildhibaanada maanta keenay mooshinkaasi ma ku raacsan tahay mise kuma raacsan?
Mooshinkaasoo baa qofkaan laba goor la soo celin anugu kuma raacsanin. Waxaan raacsanay sharcigii hore ahaa qofkan labadiisa jaanis qaato, sharcigaana lagu socdo. Qof kasta way qabsan kartaa, xildhibaan maanta golaha joogay qabsan kartaa, mid kale qabsan kartaa. Sharciga marka la samaynayna sharciga ku jiqsi shaqa kuma leh. Sharcigu wax la fulin karo oo lagu dhaqmi karo oo dalka wadi karo waa inuu ahaadaa.
Laakiin xildhibaan, mas-uul waayey kalsoonidii golaha hal mar waayey, inta mar labaad la soo celiyo haddana uu helo, maxaa sabab u ah?
Waan kuu sheegay, mas-uul kalsoonidii golaha waaye lama soo celin karo. Kalsoonida goluhu waa majority, kalsoonida goluhu may dhicin, sharcigaaba dhigaya. Taa waan horta sharciga soo akhridan intaan dadka waraysan. Sharcigaa dhigaya kalsoonida goluhu waa 82 xildhibaan. Two third haddii qofka lagu diido, maxuu kalsoonidii buu waayey? Laakiin qof shani diiday ama saddex diiday, dee kalsoonidii golaha maaha. Hadduu 41 helay, ma kalsoonidii golahu waayey? Golahana 45 fadhiday, saddex baa diiday, dee inta kale kalsoonidii way siisay joogtay. Saddexdii inuu dhammaystirtuu baahay maalinta ma afartii u soo dhammaadaan. Cidda laga hadlaya waa cidda. Laakiin cid 55 xildhibaan yidhaahdeen ma u codaynayno, uma qalmo, lama soo celin karo marka horeba. Goluhu ma aha saddex qof iyo laba qof dee, laakiin codkii unbuu ku waayey, ansixintii unbuu ku waayey. Wuuna xaq u leeyahay labadii ama ha la qanciyo ama laba kale ha helo ama laba maqani ha u soo kordhaan, dee xaggaasuu ka ansaxaya qofku markii dambe.
Waa tahay xildhibaan, haddana intaa taa kaga soo gudbo xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda sixir bararka ee shacabka ku gidaaman, aad bay uga sii daraysaa maalinba maanta ka dambaysa. Haddaynu eegno tashidaalka, quutal daruuriga, gaadiidka la raacayo, ka xildhibaan ahaan sidaad u aragtaa adigu?
Runtii aad bay arrintaas inoo saamaysay, ay noo taabatay. Waa xaalad adag baa lagu jiraa. Abaartii may jabin, meelaha qaarkood biyo waa la helay, deegaanada qaarkood weli biyi baa loo dhaamiyaa, biyo dhaamis baanu ka samaynaa. Marka iyadoo abaartaa lagu jiro ayaa sixir bararkan kala raacay, shidaalkiina raacay. Waxaan u soo jeedin lahaa ganacsatada wax keena, war dadka intii aa ka faa'iidaysaan in badan baa ka macaashteene.
Maalinta duruuftu jira dadkiina u naxariista si wixii inoo baraka u yeesho. Xanuunada badan iyo cudurrada soo kordhay iyo dhibaatooyinkan iyo aafooyinkan inay nooga yaraadaan. Waayo markaan isku naxariisano Ilaahay inoo naxariisanaya. Runtii awoodin wax kaga qabana dee dalku ma laha, waynu ognahay. Waxeenna wuxuu gacanta u galay 90% bareefad iyo dad gaara buu gacanta u galay. Waxay dowladi gacanta ku hayso ama dadweyne gacanta ku hayaa wuu yari. Wixiiba waxaa gacanta ku hayaa waa dadka gaarkaa. Taasna runtii dhibkeeday leedahay. Laakiin iyagana dee waa bulshaday la noolaayeen, waa kuway ka macaashiyeen, waa kuway ka faa'iidayeen. Dee haddii dadku dhammaado ama wada caydhoobo, meel ay wax ka faa'iidayeen, meel ay ka macaasheen midna ma jirto. Marka waxaan soo jeedin lahaa ganacsatadu inay dadkooda u naxariistaan. Xukuumadda qayb bay ka tahay iyaduna, waa inay qorshe sameeyaan, qorshe sixir bararkan wax looga qaban karo waa inay sameeyaan. Hadday noqoto muxuu ahay, qorshayaal badan baa la samayn karaa oo wax lagaga qaban karo. Haddaan waxba laga qaban karina lagu yarayn karo, haddaan lagu yarayn karina saamayntiisa lagu yarayn karo. Qayladhaan inay diraan, hay'adahay mucaawimo dalbadaan, ganacsatada la shiraan, wixii faa'iida ugu jirta mooyaane dee dheeraadka laga jaro. Suuqa xortaa baynu qaadanay, laakiin maantoo kale dee xor lama noqon karo sidaan arko. Waa in muxuu ahaayey hadday ganacsatadu iyagu caqligooda ku garan waayeen dadkiina u naxa, waa in dowladdu wax ka qabata. Waxaan arkaya iyagoo shirkada soo saaraya leyrh kale, waxaan baktideena bisha sideedaad baan baktiin doonaa. Waxa weeye waa damiir xumidii ugu liitan weligii TV ka maqla waxaasoo kale, in dad shirkad haysta oo ummadda ka ganacsanayey oo ganacsigii leyrhka ee Somaliland 90% gacanta ku hayo gacanta loo geliyey, oo weliba dowladaha musuqmaasuqa dowladaheena jargale ka faa'iidaystay, oo macaaleerkii dowladda iibsaday, oo mashaariicdii dowladda qaatay, inay yidhaahdaan haddana muxuu ahay intay TV soo fadhiistaan iyagoo naxayn ay yidhaahdaan muxuu ahay leyrkaan idinka baktiin doona dadkii intaasoo dhibi haysatay. Waxa weeye caqli xumidii ugu liidatay lagu hadla wey. Dadka noocaasoo kale dowladdu wax ka qabato, ganacsina kuwaasi xor maaha inay dalka ku ganacsanaana xaq uma le iyaga iyo waxa la mid. Waa in muxuu ahaayey lagu wareejiyaa cid kaloo si fiican ugu ganacsanaysa. Waayo waxaa nagala qab hana lagala qabta culayskaasaa jire. Waa arrin weeye. Dacwaddooda waxay keensan karayeen muxuu ahaayey xafiisyada ganacsiga khusayso. Haddii waxaa laga qaban karayo golaha wakiilada iman karayeen oo dadka matala. Meelo badan ay maraan baa u bannaan intay dadka ugu hanjabayaan service ay gacanta ku hayaan. Isma bixinaysa, waa taasoo isxidhayna. Dee waa wax laga dhegeysan kara, laakiin waanu idinka baktiin doonaa haddaa wax iyaga la dhegeysan waayo. Waxaad arkaya inaanay fiicnayn. Marka ganacsatadu dadka ha u naxariistaan, xukuumadduna waajibkeeda ha qaadato.
Su-aasheeda u dambaysa waxay tahay, dalku wuxuu jihaystay doorashooyin. Hadda waxaa bilaabantay diiwaangelinta ururada siyaasadda oo 27-kii bishan bilaabantay. Waxay sheegeen inay 45 maalmo socon doonto. Xildhibaane, doorashooyinkaa weli waxaa ku gadaaman khilaafaa ku gadaaman u dhexeeya mucaaradka iyo maxaafadka. Doorashooyinkaa ku soo jahaysan Somaliland midee ayaa sharciya in lasoo hormariyo?
Horta doorashada waxaa ka horeeya in ciddii qabadaysay garsoorka ka ahayd la sameeyo. Markaa maalintii toddobada xubnood ee komishanka la keenay ee toddobadaba waar ha la ansixiyo, guddi hoosaadkoodii way eegtay, shuruuddii waa laga eegay. Guddi hoosaadkii arrimaha guduhu waxay noo soo gudbiyeen toddobadaa xubnoodba inay gudbayaan oo wax lagu haysto dembi aanu jirin. Annagu dee CV-gooda maanaan baadhin, guddi hoosaadkaa baadhay. War xildhibaanadu maalintii aanu ansixinnay toddobada xubnood way yaabanaayeen rag badani. War doorashaan doonayaa iyo xubnii baan haddana kala reebaya, dee isma qabato. Markaa dee doorashooyinka dhan waxa ka horreeya anu waxaan u arkaa sida imika ta midna dhici mayso, waayo komishinkii ilaa hadda diyaar maaha. Yaa qabanaya urur? Ha la qabtay, yaa qabanaya? Ha la qabto muxuu ahaaye ilaa waa tii maxkamadda doorasho toosay soo saartay. Yaa qabanaya madaxtooyada ha la qabtay? Marka waxaasoo dhan waxaa ka horreysay inaanu xubnihii komishinka golaha iyagii ma ansixinno. Xildhibaanada mucaaradka badankoodu way ka codeeyeen xubnahaa soo hadhay, iyagaana soo reebay. Xubno muxaafiday ka codeeyey, xubno xisbigoodaabay ka codeeyey. Marka waar adoo komishinkii iyo wixii doorasha ku hirgelad waddadeedii baan hayn doorashadeed ku celcelisa, waxaan arkaa inaad doorasho doon ahayn dee aad hadal tiro doonayso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.